Safarkan oo Farmaajo uu ku tegayo magaalada Baydhabo, sida loo sheegayo iyo siday wax u jiraan way kala duwan yihiin. Yacni waxa weeye safarka ujeedadiisa waxa weeyaan waa safar oo campaign ah, olole ah. Waxaa la rabaa in la soo bakti afuufo oo dib loo soo nooleeyo rajadii Farmaajo oo dhimatay, oo ummadda Soomaaliyeed 100% ay ka soo wada horjeesteen, hogaamintiisana ay dhaceen, ayaa la rabaa dib in loo soo bakti afuufo. Laakiin dadka si maaragtay jawiga looga dhumiyo ayaa waxaa loo soo dhejiyey riwaayad dhehaysa waxaa la bedelaya qaabkii ay Soomaalidu wax u qaybsanaysay beryahan dambe ayaa la bedelaya. Marka barnaamijkaasna waxaa wada ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Farmaaja wada, waana riwaayad ay isla alifeen. Ujeedada laga leeyahayna waxay tahay dadka in dhinac kale loo diro oo dadka walaalaha ah oo maaragtay reer Muqdisho iyo reer Baydhabana la iska hor keeno oo cadaawad dhexdooda laga sameeyo si meeshaasi manfac siyaasadeed Farmaajo uga helo. Waxay kaloo rabaan oo ujeedada ay tahay in maaragtay Farmaajo oo rajadiisa ay dhulka taallo in rajadiisa kor loo soo qaado oo niyadda loo soo dhiso. Waxaa kaloo la rabaa Koonfur Galbeed oo codad badan ay ka yimaadaan in dadka ka soo baxaya oo ka yimaada ama ka soo baxay meesha ka soo baxay in boloomikadan iyo barnaamijkan beenta la afuufay meesha ay cuqdad ka qaadaan oo jiho kale loo diraa la doonayaa. Marka waa shirqool iyo riwaayad cusub oo kooxda maaragtay nabar iyo naxdin ay soo maleegeen. Farmaajo haddii uu Baydhabo wax u hayo, 2018-kii ninkii Baydhabo xasuuqay weeyaan. Waa ninkii Sheekh Mukhtaar soo afduubtay, musharax Sheekh Mukhtaar oo 2 sano 4 sano guri sida xoolihii ku xirtay weeye Farmaajo. Waxaan u sheegaya shacabka Baydhabo, Farmaajo 92-dii nimankii dadkiisa idin xasuuqeen weeye oo idin maaragtay idin bahdilay, idin baabi'iyey, ilaa magaaladii dhimashada Baydhabo loo bixiyey oo Maraykan iyo Australian iyo Faransiis iyo adduunka o dhan idin soo gurmaday. Farmaajo waa ninka buuggiisa ku qoray in wax Digili Mirifle la dhaho inaysan jirin, buuggiisa ninka ku qoray weeyaan. Farmaajo waa ninkii 2018-kii idin xasuuqay markaad tidhahdeen doorasho xalaala rabnaa, kadibna korka idinka saaray maaragtay nin maqaar saara oo ilaa maanta aad la daaladhacaysaan, oo deegaankii uu la burburay, dhulkiina uu la baaba'ay, oo wadankii Shabaab u wada gacan galay. Marka haddii wax uu maaragtay qiimo uu leeyahay Farmaajo, waa ninkii intaasoo dhibaato idin geystay wey. Marka waxaan leenahay Farmaajo iyo qorshaha uu wado Baydhabo ka socon maayaan, mana u hirgeli doonto. Dadkeennana way baraarugsan yihiin, wayna ka horeeyaan, wayna ka horeeyaan runtii.
Haddii ay dhacdo, doctore, in Baydhabo uu tago, maxay ka bedeli kartaa siyaasadda dalka?
Wax ay ka bedelayso haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaan rabnaa inaan shacabka Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ugu baaqno inay ogaadaan Farmaajo inuu yahay ninkii dilay oo meed garaacay, maantana ay tahay maalinta ay ka aarsan lahaayeen oo codkooda iyo maaragtay sawdkooda uga aarsan lahaayeen weeyaan. Waa ninkii 2018 maalin meyd maxaa ugu dambeey kii kan hadda lasii wado. Waa ninka 4 sano sida xoolihii musharax madaxweyne guri ku xirtay asagii Fahad Yaasiin, oo si walba odayaashii iyo waxgaradkii iyo cid walba muslim iyo gaalba ay ka hadasha diiday, oo ilaa hadda guri ugu xiran yahay. Markaasuu rabaa intuu Baydhabo idinku yimaado been idiin sheego, kadibna codkiina uu mar kale madaxweyne ku noqduu doonayaa. Taasina waxaan leeyahay ma dhacayso. Farmaajo riyu ku jiraa, mar dambana dib loo dooran maayo. Inaysan loo doorayn waxaa ka ogaataa Lafta Gareenkii uu isaga watay xataa inuu guddoomin baarlamaan isu soo sharaxuu ka baqay. Marka waxay tusaysaa kuwan inaysan fursad lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna way baraarugsay, reer Koonfur Galbeedna ugumaba sii jiraan. Haddii dad dakana laga galay oo dulmi laga galay, Farmaajo uu dad wax ka haleeyey, uu dad baabiyey, wuxuu baabiyey reer Koonfur Galbeed. Marka inuu codkooda ku xisaabtamo haba yaraatee wax suurtagala maaha, mana dhacayso.
Koonfur Galbeed marka sababta Koonfur Galbeed keliya uu ugu dhiiranayo inuu aado oo codad uu ka raadsado, maamulada kalena uusan aadi karin, maxay ka dhigan tahay?
Riwaayad iyo riyu ku jiraa. Waxay ka dhigan tahay meeshaasi saad og tahay dadkeedii waa la xasuuqay, xabsiyada qaarkood ilaa hadda ay ku jiraan, oo siyaasiyiintoodii musharaxiintoodii ilaa hadda way xirxiran yihiin. Etoobiyaan ayaa korka laga saaray oo ilaa hadda kor ka haysta oo baabusha. Waxaad og tahay magaalooyinkii ugu dambeeyey oo xataa waktigii maaragtay dhawaa xor ahaa, sida magaalada Diinsoor in Shabaab loo gacangeliyey, gobolkii Bakool in laga soo wada guuray, Shabeellada Hoose rafaadka ka jira waa og tahay. Koonfur Galbeed nimankan way baabi'iyeen, xero yaroo Etoobiyaan dhexdeeda ah iyo dad maaragtay iyaga ay samaysteen ayaa meesha jooga. Ummaddii inteedii kale wax dhintay, wax gaajo hadda ay maaragtay inay dishay khatar ugu jirto, magaalooyin Shabaab wada qabsaday, dhulkii oo baaba'ay, hoog iyo halaagay nimankaa dhulka ka sameeyeen. Wax Koonfur Galbeed la dhaho ma jiro.
Oo maanta dhisan. Marka markuu leeyahay Digil Mirifle iyo qabaa'il kalaad isku geena, Digili Miriflaha maanta ishaysta oo meel jooga xaggee jiraan? Dadkay kala direen, ay isku direen, ay kala direen oo qaarna gaajo u dileen, qaarna maarata Shabaab ay fursad u siiyeen, ay laayeen, qaarna gaajo ilaa hadda ay u dhimanayaan. Soo maaha dadkaasi? Marka waxa ay ka sheekeyn wax jira maaha. Waxa weeyaan, waxaan mar kale wax xaqiijinaya, Farmaajo codadkan dhalinyaradan uu soo dadkan ay soo magacaabeen oo hadda ay keeneen, xataa iyaga asaga dooran maayaan. Meel ku qoro, ma dooranayaan, dibna u dooran maayaan. Nimankan cusub oo hadda la keenay xildhibaanada, waxaan leeyahay wax walba oo si walba aad ku timaadaan, maanta rabitaanka shacabkiina iyo dadkayna waxay dareemayaan waa ogtihiin, dadkiina say u baaba'siin waa ogtihiin. Codkiina marnaba yaysan dhicin in Farmaajo la siiyo. Farmaajo Koonfur Galbeed cod ka heli maayo, haddaan kuu sheegayaa. Waktigu iska luminayaa. Madaxweyne dambe inuu Soomaaliya ka noqdana xaaraanay ka tahay. Ninkaasi ummadda Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ugu horreysa dankay ka wada haystaan, waxna noqon maayo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.